إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan muqadimada ayaan ku dhex jirnay. Shubahaadka jawaabkoodaan ku dhex jirnay. Shubhada saddexaad ayaan ku dhex jirnay. Shubhada saddexaad waxay ahayd, kuwaa waxay ku andacoodeen haddii la yidhaahdo kitaabkii sunnada ha la raaco, aqwaasha ahlucilmiga qowlkay caddaato inuu sunnada khilaafsan yahay ha laga tago, sunnada ha la raaco, macnaheedu wuxuu noqonayaa yidhahdeen aqwaasha ahlucilmiga o dhan ha laga tago, oo qofku guud ahaanba duuduub ahaanba ijtihaadaadkii fuqahada ha ka tago. Taasna shiiku uu ka soo jawaabay inay tahay baadil cad, uusanna dadka ugu yeedhin, bal aqwaasha ahlucilmiga in loo laabto, la aqriyo, laga faa'iidaysto. Waxa weeye mas'aladii aan kitaabka iyo sunnada lagu nasgaraynoo lagu caddayn, aqwaashooda loo laga faa'iidaysto, kitaabka iyo sunnada adilada ku jirta ee mujmalkaahe macnahooda u baahan yahay caddaynta in aqwaashooda looga faa'iidaysto, sidaas inay tahay sida lagu rajaynayo faa'iidada iyo fahamka saxiixa. Marka hadalkaas uu sheegay hadal ku macnaa uu ka soo naqlinaya ahlucilmigii hore, sida xaafidkii weynaa Ibn Cabdilbar. Qaala alcallaamatu, cilmi badanihii wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbari raximahullah, juska labaad waa Jaamicu Bayaani Cilmi wa Fadlihi kitaabka la yidhaahdo, juskiisa labaad, safxada 172: fa calayka laasim yaa aqi, walaalkaygiyo, bixifdi alusuuli, usuusha xifdinteeda. Usuusha waxaa loola jeedaa kitaabka iyo sunnada. Fa calayka laasim yaa aqi, walaalkaygiyo, bixifdi alusuuli, usuusha la xifdinteeda, iyo walcinaayati dadaal bihaa, usuusha lagu dadaalo, usuusha ku dadaal, aayaadka qur'aan macnahooda, axaadiidta nabiga macnahooda, kuwaas ku dadaal oo aad u xifdi. Waclam ogow anna man cuniya, cuniyada majhuula loogu dhawaaqaa, musamaana loo macnayna. Waclam ogow anna man cuniya, qofkii ku dadaala, bixifdi sunani, sunnooyinka xifdintooda, iyo wal axkaami, axkaamta almansuusati lagu caddeeyey filqur'aani, qur'aanka, oo wanadara fiiriya fii aqaawiili alfuqahaa, fuqahada hadalladooda, oo fa jacala ka dhiga hu ayilmadkuura, kaas la soo sheegay oo ah qowlka fuqahada, cawnan kaalmo, kaalmahaasoo lahu asaga u sugnaaday, calaa ijtihaadihi, ijtihaadkiisana uu u kaalmaysto, iyo wa miftaaxan, fure qofkii ka dhigta, lidaraa'iqi nadari, fiirada waddooyinkeeda fure qofkii uga dhigta, wa tafsiiran, tafsiir qofkii ka dhigta aqwaasha culummada, lijumali sunani, sunnooyinka jumlooyinkooda lagu fasirto, jumlooyinka almuxtamilati aqbali karta lilmacaanii, macaanida, walam yuqallid oo aan saarsan axaddan qof, axadkaasoo minhum a'immada ka mida, taqliida sunani, sida sunnooyinka loo saarsado, allatii sunnooyinka yejibu ay waajib ka tahay alinqiyaadu hoggaansamid ilayhaa, sunnooyinka loo hoggaansamo, calaa kulli xaalin, xaalad kastaba, duuna nadarin, fiira la'aan. Walam yurix qofkaan u raaxayn nafsahu, nafsadiisa, mimaa kii aan uga raaxayn.
Akhada alculamaa'u culammadu ay qaateen bihi maaga anfusum nafafyaalkooda oo min xifdi sunani sunnooyinka xifdintooda ah, wa tadabburihaa sunnooyinka fiirfiirintooda ah, waqtadaa kuna dayda bihim a'immada culummada, a'immada muslimiinta ku dayda, filbaxhi baaridda uga dayda, watafahumi fahmidda uga dayda, wanadara fiirada uga dayda, oo washakara uga shukriya lahum a'immada sacyahum camalkooda fii maa shaygii ay ka shaqeeyeen, afaaduuhu ay faa'iideeyeen, wa nabbahuu calayhi ay baraarujiyeen, wa xamidahum culummada uga mahdiya calaa sawaabihim saxdooda alladii sawaabka huwa akharu aqwaalihim hadalladooda ugu badan, walam yubarri'uhum culummada aan ka beri yeelin min azalali simbirirxasho, kamaa lam yubarri'uu sidaysanba uga beri yeelin ayagu anfusahum nafafyaalkooda minhum min azalali simbirirxashada. Fa haadaa qofkaasu huwa daalibu waa qof dalbay almutamasiku ee ku dheggan bimaa manhajkii calayhi korkiisa asalafu salafku ay ku sugnaayeen, salafkii asaalixu wanaagsanaa. Wa huwa qofkaasu almusiibu waa qof asiibay lixadihi nasiibkiisii, waalmucaayinu waa qof arkay lirushdihi hanuunkiisii, waalmutabicu waa qof raacay lisunnati nebiyihi nebigiisa dariiqiisii sala allahu calayhi wasalam, wa hadyi saxaabatihi saxaabadiisa dariiqoodii radia allaahu canhum, Ilaahay raadiha ka noqdee. Hadalkaas hadal dheeroo isku wada xidhan weeye macnihiisu. Macnihiisuna wuxuu leeyahay waa qofka muslimka ah walaalkaah waa inaad xifdidaa usuusha. Usuusha waxaa loola jeedaa aayaadka qur'aan iyo axaadiidta, waana inaad ku dadaashaa oo aad muhiimad siidaa aayaadka iyo axaadiidta. Waa inaad ogaataa qofka hadduu ku dadaalo inuu sunnooyinka xifdiyo oo uu xifdiyo axkaamta aayaadka qur'aan lagu caddeeyey iyo axkaamta axaadiista nabiga lagu caddeeyey, markuu intaas aayaadkaas cadcad iyo axaadiistaas uu fiiriyo, haddana fiiriyo aqwaasha fuqahada, aqwaashaasna uu ka dhigto kuwa uu u kaalmaysto ijtihaadkiisa oo uu furo uga dhigto fiirada uu fiirinayo waddooyinka u marayo. Aayaddan markuu fiirinaa waa inuu u kaalmaysto wixii culummadu ka yidhaahdeen ee ra'yigiisa uusan la aadin keliya. Aayaddan waxay culummadu ka yidhaahdeen, xadiidkan waxay culummadu ka yidhaahdeen, waa inuu u kaalmaysto jumlooyinka sunnooyinka ee dhowrka macnoo kala duwan aqbali kara midka loola jeedo waa inuu ku fasirto u kaalmaysto aqwaasha ahlucilmiga. Waana inuusan ka dhigin culummada muslimiinta mid ka mid ah mid uu iska raaco oo uu ku daydo sida sunnada nabiga loo raaco oo aan marna loo khilaafin. Waa inuu ku dhibtoodo sunnada raadinteeda, axkaamta fahmiddeeda, oo uusan ka nasan, oo uusan dhihin maya waxa weye waxaa naga kaafiyey ahlucilmigii, ayagaa soo bisleeyey, ayagaa masaa'ilka baaray, ayagaa inta soo bisley noo keenan waxa iska bisla annagu qaadanaynaa, oo uusan iska nasan. Ee waxaa la rabaa siday u dhibtoodeen inuu ugu dhibtoodo, inuu fahmo aayaadka, inuu fahmo axaadiista oo uu xukunka ka qaato. Siday ugu dhibtoodeen waa inuu ugu dhibtoodo, waana inuu uga daydo qaabkay wax u baari jireen iyo dariiqooyinkay mari jireen markay wax baarayaan iyo qaabkay nusuusta u fahmeen. Waana inuu uga shukriyo culummada sacyigoodii iyo camalkoodii cilmiga ay faa'iideeyeen oo ay ku baraarujiyeen dadka. Waa inuu uga mahdiyo culummada sawaabkooda oo waxa weeyaan aqwaashooda inta ugu badan waa sawaab iyo xaq iyo dariiq xaq ah. Waana inuusan ka beri yeelin waxa weeyaan mas'ale mas'ale inay ku gefi karaan, maxaa yeelay ayaguba naftooda kama beri yeelin. Qofka sidaas yeelaa waa qof xaqdoon ah oo ku dheggan manhajkii ay ku sugnaayeen salafkii saalixa ahaa oo saxaabadii iyo taabiciyaalkii a'immadii ka dambeeyey ah. Qofka nuucaas yeelaa waa qof nasiib weyn helay oo hanuunkii Waxa weeye arkay oo sunnadii nabiga iyo hadyigii saxaabada raacay. Fa calayka laasim yaa aqi walaalkaygiyo bixifdi alusuuli, usuusha la xifdinteeda laasim, aayaadka inaad xifdido, axaadiista aad xifdido laasim. Waalcinaayati dadaal bihaa, usuusha lagu dadaalana laasim. Waclam ogow anna man cuniya qofka u qastoo ku dadaala bixifdi sunani, sunnooyinka xifdintooda, waalaxkaami iyo axkaamta xifdinteeda, axkaamta almansuusati lagu caddeeyey filqur'aani qur'aanka, oo wa nadara fiiriya fii aqaawiili alfuqahaa, fuqahada hadalladoodana fiiriya, oo fa jacala ka dhiga hu nadarkaas uu aqwaasha fiirinayo. Marka fa jacalahu waxaa loo celinayaa nadarka, isagaa loo celinaa, oo fa jacala ka dhiga hu nadarkaas cawnan kaalmo calaa ijtihaadii, dadaalkiisa uu kaalmaysana. Dadaalka uu dadaalaa waa inuu u kaalmaysto ahlucilmiga aqwaashooda inuu soo aqriyo iyo qaabkay u fahmeen kitaabkiiyo sunnada. Wa miftaaxan furana uga dhigta lidaraa'iqi nadar, fiirada waddooyinka uu u maraa waa inuu furo uga dhigtaa aqwaasha ahlucilmiga fiirintooda. Wa tafsiiran tafsiir qofkii ka dhigta lijumali sunani, sunnooyinka tafsiirkooda, sunnooyinka almuxtamilati aqbali karta lilmacaanii macaanida, sunnooyinka nabiga ee aqbali karta macaanida kala duwan waa inuu uga dhigto tafsiir ahlucilmiga fahamkoodii iyo macaanidii ay ku fasireen. Walam yuqallid aanna saarsan axaddan qof, axadkoo minhum culummada ka mida, taqliida sunani, sunnooyinka saarsigoodoo kale, allatii sunnooyinka yejibu ay waajibka tahay alinqiyaadu hoggaansamid ilayhaa, sunnooyinka loo hoggaansamo calaa kulli xaalin xaalad kasta, duuna nadarin fiirala'aan. Waana inuusan ka dhigin aqwaashii culummada kuwa ayaga kaliya lagu daydo oo sidii sunnada loo raaci jiray ayaga loo raaco, waa inuusan ka dhigin oo booskii sunnada uusan dhigin, waa inuusan dhigin. Walam yurix aanna uga raaxayn, walam yurix aan ugana raaxayn nafsahu nafsadiisa mimaa kii akhada alculamaa'u culammadu ay qaateen bihi maaga anfusum nafyaalkooda, oo min xifdi sunani sunnooyinka in la xifdiyo ah, wa tadabburiha in la fiirfiiriyo ah. Waxaa la rabaa qofka naftiisa inuusan uga raaxayn wixii culummadu ay qabteen, oo waxa weyn inay xifdiyaan axaadiista, qur-aanka xifdiyaan, macnihiisa xifdiyaan, waa inuusan uga raaxayn oo dhihin maya annaga waa iska nasanaynaa, culummadii horaa dadaashay, ayagaa kitaabkii sunnada xifdiyey, ayagaa fasiray, ayagaa fiqiga nooga soo saaray, isagoo bisilay halka noo soo dhigeen, annagu midkaan bisilaan iska guranayna ee fiirmayno aayaadka iyo axaadiista, waxa weyn fiirin mayno annagu, ee waxaan ku gaabsaynaa intaan ay noo soo bisleeyeen. Sax maaha, inta ay soo bisleeyeenna waa laga faa'iidaysanaa. Kitaabkii sunnaduna waa asalkii diinta dhanba, laga tegi maaye, waa la ilaalinaa, waa la xifdinaa. Marka waa inuusan qofku naftiisa uga raaxayn wixii culummadu ay qaateen oo ah sunnooyinka in la xifdiyo la fiirfiiriyo. Waqtadaa qofkii ku dayda bihim imaamyaalka filbaxhi baaridda, watafahumi fahmidda, wanadari fiirada, wa shakara lahum culummadana uga shukriya sacyahum camalkooda fii maa kii ay ka shaqeeyeen afaaduuhu ay faa'iideeyeen, wa nabbahu calayhi ay baraarujiyeen. Tan kalena qofka waa inuusan qof abaalka dhaca ee jizaara uusan noqon, ee culummada sacyigoodii juhdigoodii waa inuu uga shukriyo, oo waxa weeyaan ay wax walba masaa'ilkii ka hadleen, sunnadii fahamsiiyeen, dadkii sharaxeen, qur-aankii fasireen, macnihii soo dhoweeyeen, qofku inuu uga shukriyo weeye. Waxamidahum qofka ku mahdiya culummada calaa sawaabihim saxdooda, alladii saxdii huwa saxdaasu aktaru aqwaalihim hadalladooda ugu badan. Qofku waa inuu ku mahdiyaa oo ku ammaanaa ahlulcilmiga waxa weeyaan sawaabkooda, sawaabkaasoo ah hadalladooda inta ugu badan iyo ijtihaadkooda waa sawaab, sawaabkaas tirada badan waa inuu ka mahdiyaa. Walam yubari'hum Waa inuusan ka beri yeelin min azalali simbirirxasho, kamaa lam yubari'uu, sidaysan ayaguba uga beri yeelin anfusahum nafafyaalkooda minhum min azalal. Tan kaleetana waa inuusan macsuumiin ka dhigin, dad aan marna hal masale ku gefin waa inuusan ka dhigin, oo sida nabigiioo kalaa oo usan dhihin maba dhici karto masale inay ku gefaan, waa inuusan dhihin. Idan marka dadkii saddexay noqonayaan. Qof waxa weeye waa qof jizaar ah oo abaalka dhac badan oo ahlucilmigii iyo a'immadii muslimiinta juhdigoodii iyo dadaalkoodii ka abaalka dhacoo leh, rag bay ahaayeen, annaguna rag baan nahay, meeshay ka qaateenaan ka qaadanaynaa. Way iska jaahil hadlay kaas, jaahil iska qayliyey oo kale weeye. Rag bay ahaayeen, annaguna rag baan nahay, waxay meeshay ka qaateenaan ka qaadanayna, umana baahnin hadalkoodii. Waxa weeyaan kaas waa iska jaahil, waana daalli, waana mudil, asagu baadiyo ummaddana waa luminaa. Qofna waxa weeyaan waa qofkaas guluwiga ku sameeyey oo ku talax tegey waxa weeyaan ayagii oo sida nabiyaal oo kale ka dhigayaao qowlkooda wax kastoo yidhaahdaan wuxuu le maya maya, imaamka mujtahidka miyaad qowlkiisa leedaha laga tago, maya isagaa naga ogaal badan. Mar haddii qowlka xadiidkaana khilaafsan, maya isagaa naga og xadiiskaas wuxuu uga tegey. Kolleyba wuxuu ogaaday inuu mansuuq yahay ama inuu yahay waxa weeyaan maqsuus ama inaan la qaadanayn, kolleyba isagaa nooga ogaal badan, nagu qowlkiisaasaan hubnaan ku dhegaynaa. Kaasuna waa ahlu quluwiyo, waa lunsan yahay isaguna, ummaddana waa lumina. Qofka marka ahlu xaqa ah ee dariiqa wasadiyada ku sugan waa qofkaas uu tilmaamaya Xaafid ibn Cabdilbari, oo waxa weyn culummada aqwaashooda ka faa'iidaysta, kitaabkiiyo sunnadana ku iftiinsada, kitaabkii sunnada u fahma siday u fahmeen, juhdigooda uga shukriya, dadaalkooda uga duceeya, uga mahadiya sawaabkooda, ma gafaanna aan dhihin oo aan ka beri yeelin gafka sidaysan naftooda iyaguna uga beri yeelin. Fa haadaa qofka sidaas yeelaa huwa daalibu, waa qofka xaqa raadinaa, almutamasiku ee ku dheggan bimaa manhajkii calayhi korkiisa ay ku sugnaayeen asalafu salafkii asaalixu wanaagsanaa. Wa huwa qofkaasu almusiibu waa qofka asiiba lixadihi nasiibkiisa, waalmucaayinu waa qofka arka lirushdihi hanuunkiisa, waalmutabicu waa qofka raaca lisunnati nebiyihi nebigiisa dariiqiisii sala allahu calayh wasalam, wa hadyi saxaabatihi iyo saxaabadiisa dariiqoodii radia allaahu canhum, allah raalliha ka noqdo. Waman acafa qofkii ka ilaaliya nafsahu nafsadiisa min annadari fiirada, oo asagu kaba nasta inuu aayaadkii fiiriyo, axaadiistii fiiriyo, macnahoodii raadiyo, qofka iskaga nasta, wa adraba ka jeesta camaa dakarnaa waxaan soo sheegnay, waxaas aan soo sheegnay oonan ka jeesta, aqwaashaas bisuu iska xifdiyaa, aqwaashaas keliyuhu ku dheggan yahay. Waxa weeyaan qur-aankii ku tadabburi maa, xugun ka raadin maa, sunnadii ku tadabburi maa, xugun ka raadin maa. Wacaaradda kana hor keena asunana sunnooyinka bira'yi aragtidiisa. Marka xadiidka loo keenana ra'yigiisuu ka hor keena o leey maya saasaa laga leeyahy, in laga yidhi in kalena war kama hayo, xadiidkaas qaabkaasaa looga jawaabaa iska leeyahy. Waa wax iska ra'yigiisa ee dariiqa cilmiya iyo wax naqli ku tacalluqa aan ahayn. Wa raama raadiya an yaruddaha sunnada inuu u celiyo ilaa mablaqi nadarihi, aragtidiisu meeshay gaarto. Xadiid walba marka uu ka hor yimaado asaga siday latu u celina le maya xadiiskaas saasaa laga leeyay, xadiiskaas saasaa laga leeyay, uu iska leeyay. Cilmi iyo naqlina uma leh, meesha aragtidiisu gaarto u celinaya. Fa huwa qofkaasu daallun, waa qof baadiyoobay, mudilun, ummaddana baadiyaynaya. Isagu waa baadiyoobay, ummaddana waa baadiyaynaya. Waxa weeyaan aayaadkii, axaadiistii, waxa weeyaan qaabkay u fahmeen saxaabadii, qaabkay u fahmeen taabiciyaalkii, qaabkay u fahmeen a'immatulhudaa uga faa'iidaysan maayo, u barama ee xadiidka iyo aayadda inta lafdiga fiiriyo uu asagu siduu u arko u fasira, siduu asagu u arko u dhiga macnaha. Marka asaguna waa baadiyoobay, ummaddana waa baadiyey. Bal hadduu arko qof fiqigii baranaya iyo waxa weeye ijtihaadaadkii culummada ka faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay waa qof howlaawaa, bal wuxuuba leeyahay waa mubtadicba, ma maantuuba waxa weeyaan qaala fulaanu noo akrinaya, waaba ku kacaba ra'yigiisaasuu sunnadan uga jawaaba. Marka asagu kaasu waa baadiyoobay, ummaddana waa baadiyayna. Waman jahila qofkii ka jaahil ah daalika kaasaa soo sheegay kullahu dhammaantiis.
Qur-aankii waa ka jaahil, sunnadiina waa ka jaahil, fiqigii iyo ijtihaadaadkii culummadu ay sheegeenna waa ka jaahil, intaba waa ka jaahil. Waman jahila, qofka jaahila oo juhdi aan midna ku bixin, oo kolba fiqigii iyo aqwaasha culummadan aan juhdi badan ku bixin, sunnadii iyo asalkiina aan juhdi badan ku bixin, labadiiba waa ka jaahil. Waman jaahila, qofkii ka jaahil noqda daalika kaas la soo sheegay kullahu dhammaantiis aydan noqoshee, oo wataqaxama iska jiira filfadwa fadwada bilaa cilmin oqoon la'aan, isagoo oqoon u lahayn iska jiira fadwada oo iskaga tumana, fa huwa qofkaasa ashaddu adayg badan caman xagga indhala'aanta, wa adallu asagaa baadi badan sabiilan xagga jidka. Kulli wixii hore kanaa ka daran, dadoo dhan kanaa ugu daran. Waxa weeyaan qofka laba dariiq waa kala fiican yihiin, laakiin wax inay u haraana dhacdo. Qofka waxa weeyaan kitaabkiiyo sunnada barta, siday u fahmeen a'immatulhudaana u barta oo ijtihaadkoodii ka faa'iidaysta, waa halka qofoo dariiqa sawaabka ku taagan. Qofkii waxa weeye asagu fiqigii iyo ijtihaadaadkii culummada iska barto xifdiya, wax badanu asiiba, ilaa culummadu wax badanay asiibeene, masaa'ilna waa ku gafa, ilaa waxa weeyaan culummadu macsuumiin ma ahane, mid kastaaba gaar macsuuma ma ahane. Labadaas waa laba dariiqoo kala fiican, laakiin waxbaa u caymana qof. Laakiin jaahil aan waxa weeyaan aqwaasha iyo ijtihaadaadka culummadana aqoon, kitaabkii iyo sunnadiina aan siday u fahmeen a'immadii salafku u fahmin, ee lafdiga qur-aanka inta fiiriya iyo waxa weyan xadiidka asaga aragtidiisa ku fasira, waa qofka dadka ugu baadi badan, waa qofka dadka ugu baadi badan wey kaas. Marka waa noocaas. Waman jaahila, qofkii ka jaahila daalika kan la soo sheegay kullahu dhammaantiis aydan noqoshee, wa taqaxama iska jiira filfadwa fadwada bilaa cilmin aqoon la'aan, fa huwa qofkaasi ashaddu adayg badan caman indhala'aanta, wa adalu baadi badan xagga sabiilan xagga jidka, wa adalu baadi badan sabiilan xagga jidka. Fa haadaa kaas aan kuu soo sheegay oo ah qur-aankiiyo sunnada xifdi siday u fahmeen a'immatulhudaana u xifdi, oo waxa weeyaan ka faa'iidaysto fiqigii culummadii hore. Fa haadaa kaasu huwa alxaqu waa xaq, maa bihi khafaa'un qarsoonaasha kuma sugna, wax yar oo qarsoonaasha kuma jiro. Fa haadaa kaasu huwa alxaqu waa xaq, maa bihi khafaa'un qarsoonaasha kuma sugna. Fadacnii igala tag can bunayaati dariiqi, waddada luqluuqyadeeda ka har, waddada luqluuqyadeeda ha marin, jidkaas mustaqiimkaa oo ahlucilmigii kaa horreeyey mareen mar. Aayaadka iyo axaadiista baro una baro siday u fasireen ahlucilmigii kaa horreeyey, dariiqaasa mustaqiimahe mar. Laakiin waddada luqluuqa oo aayadda adugu aad iskaga jiidaydo sidaad rabto oo xadiidka sidaad rabto u jiidaydo, taas waa luqluuqe ka har. Alraabic, shubhada afraad. Uma ina hunaaka halkaas wahman ismoodsiis a ahaaday, wahmigaasoo shaa'ican faafay cinda bacdi almuqallidiina, muqallidiinta gobol ka mida agtoodana ku faafay, wahmigaasoo yasuduhum muqallidiinta ka celinaa can itibaaci sunnati sunnada raaciddeeda, allatii sunnada tabayana lahum ay u caddaatay ana almadaahiba madaahibtu calaa khilaafihaa khilaafkeeda inay ku sugan tahay. Shubhada afraada ugu dambayda wuxuu yidhi shiiku waxaa jira ismoodsiis oo dadka muqallidiinta gobol ka mida agtooda ku faafay, ismoodsiiskaasoo ka celiyo ka hor taagan sunnada inay raacaan mar alla markay u caddaato sunnadaanu imaamka ay ku dayanayaan inay khilaafsan tahay. Wahmi aan jirin oo ayagu ay ismoodsiiyeen ee ka hor taagan sunnadaas inay qaataan. Uma inna hunaaka halkaas wahman ismoodsiis ayaa ahaaday, wahmigaasoo shaa'ican faafay, wahmigaasoo shaa'ican faafay cinda bacdi almuqallidiina, muqallidiinta gobol ka mida agtooda ku faafay, wahmigaasoo yasuduhum ka celinaya muqallidiinta can itibaaci sunnati sunnada la raaciddeeda, allatii sunnada tabayana lahum ay u caddaatay ana almadaahiba madaahibtu calaa khilaafiha sunnada khilaafkeeda inay ku sugan yihiin. Sunnadii waafaqda madhabka hadda wuu iska qaadanaa, laakiin sunnadii ay caddaato madhabkoodu inuu khilaafsan yahay waa uu ka haraa. Wahmi uu qabo oo uu isagu ismoodsiiyey, wahmigaasaana ka hortaagan sunnada inuu qaato. Muxuu yahay wahmigaasu? Waa kana. Wa huwa wahmigaasu dannuhum malayntooda weeye anna itibaaca sunna Sunnada raacitaankeeda yastalzimu inuu keensanayo takhdi'ata saaxibi almadhab, madhabka kanu saaxiibka in lagu gaf xugmiyo. Watakhdi'atu gafxugmintana macnaaha macnaheeda cindahum ayaga agtooda ugu macnaa addacnu waa durid filimaami imaamkii la duro. Walamaa kaana markuu marka wuxuu yidhi wahmigu wuxuu yahay waxay moodeen haddii imaamka uu mas'ale ku ijtihaado oo mas'aladaas uu sunnadii ku gafo oo ay markaas raacaan sunnadii, inay macnuhu noqonayo imaamkaas horta waa lagu gaf xukmiyey, waa gafay aa la yidhi, waa gafay haddii la yidhi waa la duray. Marka imaamkan mas'aladan waa ku gafay ay waxay u haystaan muqallidiintu in macnaheedu yahay imaamka in la duray oo la caayey. Marka cararid ay ka cararayaan imaamkaasa waxa durin ayay waxa weyn ugu dhegayaan qowlkiisa, iyadoo ay og yihiin qowlkan inuu xadiidkan khilaafsan yahay. Marka meesha musiibada uga dhacdo waa halkaas. Waxay u fahmeen haddii la yidhaha imaamkan mas'aladan waa ku gafay in macnaheedu ay tahay in la duroo la caayey. Marka waxay leeyihiin imaamkii muslimiinta maan caayi karna annaga, ayadaasaan ku dheganaanayna, qowlkiisaan ku dheganaanayna. Maxaa haddaan idhaahno qowlkaanu sunnadaanu khilaafay oo waa uu ku gafay, macnaheedu waxay noqonaydaa hay yidhaahdeen waa la duray, inaan durnaa ka imaanayna. Wa huwa wahmiga ay ismoodsiiyeen dannuhum waa malayntooda anna itibaaca sunnati sunnada la raacideeda yastalzimu inuu keensanaa takhdi'ata saaxibi almadhab, kan madhabka u saaxiibka in lagu gaf xukmiyo. Watakhdi'atu gaf ku xukmintana macnaahaa macnaheeda cindahum muqallidiinta agtooda ugu macnaa addacnu durid weeye filimaami imaamkii la duro. Walamaa kaana marka markuu ahaaday addacnu durid fii fardin qof la duro, fardigoo min afraadilmuslimiina muslimiinta shakhsiyaalkooda ka mid ah, laa yajuusu midaan bannaanayn markuu noqday, fa kayfa sideebuu u bannaanaanaa fii imaamin imaam, imaamkoo min a'immatin ka mid ah. Waxay yidhahdeen qofka caadigaa ma bannaana in la duro oo muslimkaa, imaam a'immadii muslimiinta ka mid ah see loo duraa markay u bannaanaane? Ilaa haddaan qowlkiisaan idhaanno waa ku gafay, waa laga tegaa, sunnadaana la raacaa, waxay noqonaydaa in la duroo la caaye. Saas yidhahdeen. Walamaa kaana markuu ahaaday addacnu durid fii fardin qof la duro, fardigaasoo min afraadilmuslimiina muslimiinta fardiyaalkooda ka mid ah, laa yajuusu midaan bannaanayn duriddaasu markuu noqday, fa kayfa sidee yajuusu uu u bannaanana huwa dacnigii fii imaamin imaam la duro, imaamkoo min a'imati imaamyaalkooda ka mid ah muslimiinta. Waljawaab, jawaabka looga jawaabaa wahmigan iyo ismoodsiiskaas, jawaabka khulaasadiisu waxa weyn imaamka haddii la yidhaahdo mas'aladan wuu ku ijtihaaday oo waa ku gafay, macnaheeda in la duray maaha ee hal ajaru ka helay waa. Qof ajar la siiyey ma qof ceebaysana? Qof ilaahay agtiisa ajar ka mutay ma ceebaysan yahi? Ma ceebaysna. Idan mas'aladan haddii la yidhaha imaamkaas waa ku gafay, macnaheeda hal ajaru ka helay waa, hal ajaru ka helay ee durid maaha. Waljawaabu jawaab anna haada almacnaa macnahan ay ismoodsiiyeen baatilun baatil weeye. Wa sababuhu sababka keenayna alinsiraafu ka gadoomid weeye can itafaquhi fahmiddii laga gadoomo fi sunnati sunnada la fahmi lahaa. Sababka keenay inay u fahmaan imaamkan mas'aladan waa ku gafay haddii la yidhaha in macnuhu noqonaa in la duray, waxaa keenay ka leexashada ay ka leexdeen fahamka sunnada. Day axaadiista akhrisa lahaayeen, sunnada nabiga bara lahaayeen, waa ay ogaalahaayeen imaamkaanu masalada waa ku gafay inaan macnuhu ahayn in la duray. Laakiin markay ka fogaadeen sunnadii barashadeeda ay waxay u arkeenay u qaateen imaamkan masaladan waa ku gafay in macnaheedu tahay durid. Marka waxaa keenay fahamkaas qaldan waa ka leexashada ay ka leexdeen sunnada fahamkeeda. Waljawaabu jawaab anna haada almacnaa macnahaanu baatilun baatil weeye. Wa sababuhu sababka keenayna alinsiraafu waa ka leexasho can itafaquhi fahmidda laga leexdo fii sunnati sunnada la fahmo. Wa ilaa in lam yakun kadaalika, hadduusan arrinku sidaas ahayn, Fa kayfa sidee buu yaquulu u dhihi karaa daalika almacnaa macnahaas muslimun qof muslim ah caaqilun oo caqli leh? Qof muslim ah oo caqli leh see u dhihi karaa imaamku masalada waa ku gafay, waa durid, waa wax la yaab leh. Wa ilaa in lam yakun kadalika, haddaan arrinku sidaas ahayn, fa kayfa sidee buu yaquulu u dhihi karaa daalika almacnaa macnahaas muslimun qof muslim ah caaqilun oo caqli leh? Walxaal see u dhihi karaa rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam huwa alqaa'ilu midka yidhi uu yahay idaa xakama alxaakimu fajtahada, idaa xakama hadduu wax xukmiyo alxaakimu xaakimka oo fajtahada uu ijtihaado oo fa asaaba uu asiibo, falahu ajraan, laba ajra u sugnaado. Imaamku markuu wax xukmiyo oo ku ijtihaado, hadduu sidii sawaabka aheed uu waafaqo, laba ajaruu leeyihi nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Waidaa xakama hadduu imaamku wax xukmiyo, xaakimku wax xukmiyo, waidaa xakama xaakimku markuu wax xukmiyo oo fajtahadda uu dadaalo oo fa akhda'a uu ku gafo, falahu waxa u sugnaaday ajrun ajarku waaxidun keligiis. Hadduu ijtihaado oo ku gafo hal ajaruu leeyahay. Idan marka qof ajaruu leeyahay la yidhi ma la duray? Lama durin. See loo duray? Fa haada alxadiidu xadiidkan yaruddu wuxuu ridinaa daalika almacnaa macnahaas ayuu ridinaa, macnahaas ayuu ridinaa. Wa yubayinu waana caddaynaa biwuduuxin si cad, wuduuxaasoo laa qumuuda qarsoonaasho fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn, si cad oo aan qarsoonaasho lahayn uu u caddaynayaa macnaha. Fa haada alxadiidu xadiidkan yaruddu waa ridinaa daalika almacnaa macnahaas. Imaamkii masale la yidhaha waa ku gafay in la yidhaahdo waa la duray, xadiidkaanaa ridinaa. Wa yubayinu wuxuu xadiidku caddaynaa biwuduuxin si cadna u caddaynaa, wuduuxaasoo laa qumuuda qarsoonaasho fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn, anna qowla alqaa'ili qofka dhahaya hadalkiisa akhda'a fulaanun hebel waa gafay mas'aladan, macnaahu qowlkaas macnihiisa fii sharci sharcigana ugu macnaa uhiiba fulaanun hebel waa la abaalmariyey ajran waaxidan hal ajar wey. Hadii la yidhaha imaamka masaladan waa ku ijtihaaday laakiin waa ku gafay, hal ajaraa laga siiyey wey sharciga, ee ma ahan cay iyo durid, cay iyo durid ma ahan, ma ahan. Wuxuu yidhi anna qowla alqaa'ili qofka dhahaya hadalkiisa akhda'a fulaanun hebel waa gafay oo imaam hebel masaladan waa ku gafay, macnaahu hadalkaas macnihiisa fii sharci sharcigana ugu macnaa uhiiba fulaanun hebel waa la ajar siiyey, ajran ajar ayaa la siiyey, ajarka waaxidan keligiisa saasuu noqonaa, hal ajaruu ka helay mas'aladaas uu noqonaa warku. Fa idaa kaana hadduuba yahay imaamkii ma'juuran mid ajar la siiyey fii ra'yi man qof aragtidiisa khada'hu ku gof xugmiyey, qofka gefka ku xukmina oo leh mas'aladan imaamku waa ku gefay, waa qof aaminsan inuu hal ajar ka helay, hal ajar ka helay. Fa idaa kaana imaamkii hadduu yahay ma'juuran mid la ajar siiyey fii ra'yi man qof aragtidiisa khada'hu ku gof xugmiyey, fa kayfa sidee baa yutawahamu laysku moodsiinaa min takhdi'atihi qofka gefku xugmintiisa iyaahu imaamka uu ku gef xugmiyo addacnu durid see laysku moodsiinaa fiihi imaamka la duray. Hadduuba waxa weyan qofkaanu leeyahay ajaraa laga siiyey imaamkan mas'alada, see loogu malay karaa inuu caayayo duray? Ilaa cay waxa weyan waxaa la caayaa qof hoogay oo dembaabo dembi dusha saartay, kaasaa caayeen. Laakiin qof ajar shaqaystay waa ammaan iyo derajo, waa ammaan iyo derajo. Marka faidaa kaana imaamka mujtahidka hadduu yahay ma'juuran mid ajar la siiyey fii ra'yi man qof aragtidiisna lagu ajar siiyey khada'ahu ku gaf xukmiyey, fa kayfa yutawahamu see laysku moodsii karaa min takhdi'atihi qofka ku gaf xukmintiisa iyaahu imaamka uu ku gaf xukmiyey addacnu durid fiihi imaamka la dura see layskugu moodsii karaa? Laa shaka Waxaan shaki ku jirin anna haada tawahuma ismoodsiiskan amrun arrin inuu yahay, arrinkoo baadilun baadil ah, arrinkoo yejibu ay waajib ku tahay calaa kulli man qof dhammaantiis qaama uu ku qumay wahmigaasu bihi qofka an yarjica inuu ka laabto canhu wahmigaas. Wax shakiya waxaan lahayn ismoodsiiskaas inuu baadil yahay, in loo maleeyo haddii la yidhaha imaam hebel mas'aladan waa ku gafay, in loola jeedo waxa weeyaan waa la duray oo durid loola jeedo qof alla waa baadil horta. Qof alla qofkii waxaas ay caqiideeyey ama qalbigiisa ay gashayna waajib waxaa ku ah inuu ka laabto. Laa shaka waxaan shaki ku jirin anna haada tawahuma ismoodsiiskaanu amrun arrin inuu yahay, arrinkoo baadilun baadil ah, arrinkoo yejibu ay waajib ku tahay calaa kulli man qof dhammaantiis qaama uu ku qumay huwa ismoodsiiskaasu bihi qofka an yarjica inuu ka laabto canhu ismoodsiiskaas. Wa ilaa in lam yarjic canhu hadduusan ka laaban marka, wa ilaa in lam yarjic canhu hadduusan ka laaban oo uu sidaas ku sugnaadoo yidhahdo qofkii qof imaama yidhaha masalada waa ku gafay waa duray, hadduu sidaas qofku ku sugnaado fa huwa qofkaasu alladii waa midka yadcanu duraya filmuslimiina muslimiinta, walaysa fii fardin weliba qof duri maa qofkoo caadiyin caadi ah, qofkoo minhu muslimiinta ka mid ah, bal fii kibaari a'immatihim muslimiinta imaamyaalkooda kugu waaweynaayu duraa oo min asaxaabati saxaabada ah, wataabiciina taabiciyaalka ah, waman bacdahum dadkii ka dembeeyey ah oo min ala'immati imaamyaalkii ah, imaamyaalkii almujtahidiina dadaaleen iyo wa qayrihim qayrkoodba. Qofkii yidhaahda imaam hebel mas'aladaas waa ku gafay waa uu duray, waa qof yidhi saxaabadu waa iscaayi jireen, waa isduri jireen, taabiciyaalku waa isduri jireen, a'immadii salafku waa isduri jireen, qof yidhiyu ka dhiganya. Marka asagaa culmadii duraya, asagaa duraya saxaabadii iyo taabiciyaalkii iyo a'immatulhudda. Maxaa haddaad tidhaahdo qofkii qof yidhaahda mas'aladan waa ku gafay waa duray, waxaa xaqiiqaa saxaabada inay isku gaf xukmi jireen oo gobolkood gobolka kale dhihi jire masalada hebel waa ku gaf. Waxaa sugan in taabiciyaalku isku gaf xukmiyeen oo gobol taabiciyaalka ka mida gobol kale yidhahdeen masaladaas hebel waa ku gaf. Haddaad marka durid sidaas u taqaan, waxaad aaminsan tahay marka saxaabada in isduri jireen oo taabiciyaalka isduri jireen oo a'immatulhudda isduri jireen. Taasna waa cay imaamyaalkii la caaya, saxaabadii la caaya oo taabiciyaalkii la caaya, waana caynu dalaal, waa dalaalkii naftiisa. Idan qofka yidhaahda imaamkaas masaladaas waa ku gafay waa durid, qofkaas wuxuu waa qof ku socda waxa weeyaan saxaabadii iyo taabiciyaalkii iyo a'immatulhudda oo ka dambayday inuu la duro qof ku socdo weeye. Marka waa baadiyeysan yahay kaas, waa baadiyeysan yahay. Wa ilaa in lam yarjic qofku hadduusan ka laaban ismoodsiiskaas, fa huwa qofkaasu alladii midkii asagaa ah yadcanu duraa filmuslimiina muslimiinta, walaysa fii fardin qof duri maa, fardigoo caadiyin caadi loo nisbeeyey, fardigoo minhu muslimiinta ka mid ah, bal iskaba daaye fii kibaari a'immatihim muslimiinta imaamyaalkooda kugu waaweynaayu duraa oo min asaxaabati saxaabada ah, wataabiciina taabiciintii ah, waman dadkii ah bacdahum ka dambeeyey taabiciinta oo min ala'immati imaamyaalkii ah, imaamyaalkii almujtahidiina dadaaleen iyo waqayrihim qayrkood. Maxaa yeelay fa innanaa annaga naclamu waxaan ognahay yaqiinan cilman yaqiinan cilmi hubaal ah anna haaulaa'i kuwaas alajillata ee waaweyn saxaabada taabiciyaalka iyo a'immadii ka dambeeyey, kaana wuxuu ahaa sha'nigu yukhadi'u inuu ku gaf xugmiyo bacduhum gabolkood bacdan gobolka kale, wayaruddu inuu ridiyo bacduhum gabolkood calaa bacdin gobolka kale. Waana soo akhrinay hadalkii waxa weeyaan imaamulmusani iyo hadalkii xaafid ibnu Rajab in waxa weeyaan saxaabada iyo taabiciyaalka ay gabolkood gobolka kale ku gaf xukmiyeen waa xaqiiqo, waa xaqiiqo la hubo. Dad markaad tidhahdo waa isdurid, waxay noqonaydaa inaad tidhahdo saxaabadu waa isdureen, taabiciyaalkuna waa isdureen, kuwii ka dambeeyna waa isdureen. Saasaa warkaagi noqona marka.
Saasuu noqon maxaa le waa xaqiiqo inay isku gaf xukmi jireen. Marka afa yaquulu ma dhihi karaa caaqilun qof caqli leh inna bacdahum saxaabada gabalkood kaana wuxuu ahaa yadcanu mid dura fii bacdin gabalka kale? Ma dhihi karo, ma dhihi karo qof caqlilu ma dhihi karo, iska daa qof diin leh. Qof caqli laho muslimu ma dhihi karo, iska daa qof culumaaha. Saxaabada isduri jireen, taabiciyaalka isduri jireen, ma dhihi karo qof cilmi, qof xataa caqli laho muslim ma dhihi karo. Idan marka maxaa kuu caddaatay? Masale heble imaam hebel waa ku gafay ma ahan durid, ma ahan dacnin, ma ahan ceebayn, ee waxay tahay hal ajaru ka hela, hal ajaru ka hela. Markaasuu yidhi bal iska badaaya, laqad saxa waxaaba ansaxay anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama khada'a waa ku gaf xugmiyey Abaabakrin radia allahu canhu. Abubakar uu yidhi masale heble waad ku gaftay. Ka war marka muqallidkumu wuxuu leeyahay nabiga Abubakar duray miyuu leeyahay? Hadduu qofku u yaqaano haddii la yidhaha imaam hebel masaladaas waa ku gafay durid inay tahay, waxaa ka imaana inuu yidhahdo marka nabiga Abubakar duray, ilaa nabigaa yidhi Abubakar taas waad ku gaftay. Sideedana haddiiba aysan dhici lahayn imaamkii mas'ale ku ijtihaadaba waa ku gaftay inaan la dhihin, haddaan la dhahayn diin saxaba namaba soo gaarin. Waxa diintan saxda nagu soo gaartay waa ilaalin ilaahay diinkan ilaaliyey, oo xataa saxaabigu hadduu ijtihaado oo mas'alada ku gafo mid kalaale waad ku gaftay, markaasuu masaladii sawaabkaad sheega, saasay ku ilaashamaan. Taabicigu hadduu masalada ku gafo imaam kaloo taabiciyah dhahayay waa uu ku gafay. Ilaa maantoo la joogo saasaa diintu ku waardiyeysanta. Ee haddii midkii mas'ale yidhahda aan laga hadlayn, dadkiina macsuumiin aysan ahayn, imise qaladaa lahay lahaa marka oo diinta soo geli laha. Dadkii macsuumiin maaha, nabiga maaha, inta kale macsuumiin maaha. Saxaabi waa ku gafi karaa, taabiciyaa gafi karaa, atbaacu taabiciina gafi karaan. Kii mas'alada ku gafay haddaan wax sheegaya la arag ee la yidhaha yaan la dhihin waa gafay, waxa way intaasoo gafu diintay ku soo darmi lahayd. Marka diin saxaba waxay nagu soo gaartay oo diintan ilaahay ku ilaaliyey qofkii mas'alada ku gafaa in la yidhahdo waa uu ku gafay, waa uu ku gafay in la yidhaahdo. Markaasuu yidhi bal iskaba daay, laqad saxa waxaa ansaxay anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama khada'a inuu ku gaf xukmiyey Abaabakrin radia allahu canhu fii ta'wiilihi, Abubakar fasiridiisii uu fasiray liru'yaa ru'yo, ru'yadoo kaana sha'nigu uu ahaa ra'aahaa ru'yadaas inuu arkay rajulu nin, ru'yo oo nin kale arkoo ku ru'yooday uu fasiray Abubakar. Abubakaraa fasiray. Markuu Abubakar fasiray, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam lahu, Abubakar wuxuu ku yidhi asabta bacdan, gobol ka mida waa aad asiibtay tafsiirkeeda, wa aqda'ta bacdan, gobol ka midana waa aad ku geftay qaabkaad u fasirtay. Nabiga marka ku gef xugmiyey Abubakar, saxaabadana gobolkooda gobol kale waa ku gef xugmi jireen, taabiciyaalkana gobolkood gobolka kale waa ku gef xugmi jireen. Idan waxa weeyaan waxaa qalad ah in la caayo kaas wuxuu yahay, kaas waa jaahile, masaladaas uu yidhi saas maahane waa saas, kaas waa dajaal warkiisa dhegaysanay, masaladu waa saas. Taas way midda dalaalka oo ahlulcilmiga iyo a'immadii sunnada isma caayi jirin, isma aflagaaday jirin, isma yasi jirin, isma nici jirin, kalama jeesan jirin, dadkay isku jeclaayeen. Laakiin mid imaamkay u caddaato mas'aladan imaam hebel siduu u yidhi inaysan ahayn waa cadday jiro, wuxuu dhihi jiray saas maahan ee waa saas u dhihi. Marka waa inaad kala taqaan dariiqka dalaalka iyo dariiqa diinka lagu ilaaliyo. Dalaalka waxaa ah iscaayidda, isduridda, isnacaybka, kala jeesashada. Masaasuu yidhi haa jaahil wey, waxna ma ogey, warkiisaa dhegaysani waa saas. Masaasuu yidhi haa dajaal weeyayuu ku baadiyey. Waxa weeyaan middaas a'immada sunnadu isma dhihi jirin. A'immada sunnada iyo ahlucilmiga, saxaabada, taabiciyiinta, dadkii dariiqooda maray isma dhihi jirin, ee waa dad isjecel oo isxushmeeya ayay ahaayeen. Waxay dhihi jireen hadduu ku gafo ilaah ha u naxariisto, ee saas maaha masaladu yahe, masaladu waa saas, saasaan u daliil. Marka waa inaad kala taqaan labada dariiq, waa inaad kala taqaan. Wuxuu yidhi shiiku fahal dacana oo miyuu duray nabigu sala allahu calayh wasalama fii Abibakrin, Abibakar miyuu duray bi haadihi kelimati, kelimaddaas?
Nabigu hadduu yidhi waa aad ku geftay Abubakar, tafsiirkan aad ru'yada fasirtay qayb ka mid ah, nabiga miyuu diray Abubakar? Yaa dhihi kara nabigaa duray? Qof dhihi kara ma jiro oo diinlo. Idan marka imaam hebel mas'aladan waa ku gafay, durid maahan. Wuxuu yidhi shiiku wa min cajiibi ta'hiiri haada alwahmi, ismoodsiiskan saamayntiisa layaabkeeda waxaa ka mid ah calaa asxaabi dadkiisa uu saameeyey, annahu ismoodsiiskaanu yasuduhum wuxuu ka celiyaa dadkaas ismoodsiiya can itibaaci sunnati sunnada raaciddeeda, sunnada almukhaalifati khilaafsan limadhabi madhabkooda. Waxa weeyaan ismoodsiiskaas raadka iyo saamaynta uu ku leeyahay yaabkeeda waxaa ka mid ah dadka oo ismoodsiintaas qaba, ismoodsiiskaasaa ka celiya sunnada inay raacaan hadday khilaafto madhabkooda. Tii madhabkooda waafaqsan waa raacayaan, laakiin madhabkooda hadday khilaafto khalaas weeye. Waxa ka hor taaganna waa faham xumadaas iyo ismoodsiiskaas. Wa min cajiibi ta'hiiri haada alwahmi, ismoodsiiskan saamayntiisa layaabkeeda waxaa ka mid ah, kiisa layaab kale waxaa ka mid ah calaa asxaabi ismoodsiiskaas dadka u saaxiibka oo ku sifaysan uu saameeyey, annahu ismoodsiiskaanu yasuduhum dadka ku sifaysan wuxuu ka celinaa can itibaaci sunnati sunnada la raaciddeeda, sunnada almukhaalifati khilaafsan limadhabihim ayaga madhabkooda. Maxaa yeelay lianna itibaacahum muqallidiinta raaciddooda iyaahaa sunnada ay raacaan, sunnada madhabkooda khilaafsan raacidda ay raacaan, macnaahu raaciddaas macnihiisa cindahum muqallidiinta agtooda ugu macnaa addacnu durid weeye filimaam, imaamkii la duro. Hadday arkaan qowl aqwaasha imaamkooda ka mid oo xadiis saxiixa khilaafsan, xadiidka hadday raacaan qowlka imaamkoodana ay ka tagaan oo yidhahdeen imaamku masaladaas waa ku gafay, waxay aaminsan yihiin imaamkiia durteen. Marka cararid ay ka cararayaan marka waxa ayagu ay ismoodsiiyeen oo ah imaamkii ha durin, ay sunnadii uga tegayaan, ay qowlkiisa ku dheganaanayaan. Hadduu raba ha khilaafo sunne, hadduu raba sunna ha khilaafo, ee way iskaga dheganaanayaan, way iskaga dheganaanayaan. Wuxuu yidhi shiikhu lianna itibaacahum muqallidiinta raacidooda iyaahaa sunnada ay raacaan khilaafsan madhabkooda, macnaahu itibaacaas macnihiisa cindahum muqallidiinta agtooda ugu macnaa addacnu waa durid filimaam, imaamkii la duro. Imaamkiioo la duray u arkayaan hadday qaataan xadiid khilaafsan madhabka imaamka. Wa ama itibaacum raacidooda iyaahu imaamka ay raacaan walow fii khilaafi sunnatin, sunno khilaafkeedba ha ku raacina. Hadday imaamka raacaan oo qowlkiisa ay ku raacaan, hadduu rabo qowlkaasu xadiidka nabiga haba khilaafsanaadeene, fa macnaahu raaciddaas macnihiisa ixtiraamuhu waa xurmayntiisa, wa tacdiimuhu waa weynayntiisa. Laakiin imaamka haddii la raaco, xataa ha lagu raaco mas'alo uu xadiis ku khilaafay, waxay u arkaan qofkaas inuu weyneeyey imaamka oo ixtiraamay, saasay u arkaan. Walidaalika sidaas daraaddeed fahum muqallidiintu yusiruuna waxay daa'imayaan calaa taqliidi imaamka la saarsashadiisa, firaaran liajli firaarin, cararid ay ka cararayaan darteeday u daa'imayaan, min adacni durid, duridda almawhuumi la ismoodsiiyey ma jirtee, ayagoo ka cararaya duriddaas ay iyagu ismoodsiiyeen oo ah imaamkii yaadan durin, ayay iskaga dhegayaan qowlkiisa hadday xataa u caddaato sunnadii nabigu inay qowlkan khilaafsantahay. Walidaalika sidaas darteed fahum muqallidiinta yusiruuna waxay daa'imayaan calaa taqliidi imaamka la saarsashadiisa, firaaran liajli firaarin, cararid daraaddeed ay u daa'imayaan, min adacni durid ay ka cararayaan, duridda almawhuumi oo la ismoodsiiyey. Waa waxay iyagu ismoodsiiyeen, durid jirta maaha. Walaqad nasiya waa halmaameen haaulaa'i kuwaas muqallidiinta, walaa aquulu dhihi maaye tanaasow ayaga ishalmaansiiyey. Tanaasa iyo nasiya farqiga udhaxeeya waxa weeyaan tanaasa waa og yihiin ayaga iska dhegatiraaya wey oo ishalmaansiina, laakiin nasiya waa halmaamay wey. Marka wuxuu yidhi anugu waxaan leeyahay waa ay halmaameen dhihi maayo yidhi kibir iyo madax adayga ku jiro ayagaa ishalmaansiinaha dhihi maayo. Dadka muslimka mogta way isku cudur daaraan, dhihi maayo yidhi waa madax adayg iyo kibir ku jira iyagaa ishalmaansiinaya waa og yihiin dhihi ma ee waxaan leeyahay waa halmaameen, waa u cudur daaraha.
Akhlaaqda culummaday ka mid. Walaqad nasiya waa halmaameen haaulaa'i kuwaan muqallidiintaa, walaa aquulu dhihi maayo tanaasow ayagaa ishalmaansiinayo kibiray u diidaan anuu dhihi maayee, annahum muqallidiinta bisababi haada alwahmi ismoodsiiskaa sababkiis waqacuu waxay ku dhaceen fii maa shay huwa sharun ka shar badan mimaa kii faruu ay ka carareen minhu xaggiisa. Wixii ay ka carareen wax ka shar badanay dalaq ku leeyihin. Wixii ay ka carareen wax ka shar badan ayay ku dhaceen. Sababtoo ah haddii madhabkoodaas lagu socdo ah imaamka haddii la masaladaas waa ku gafe waa durid, haddii lagu socdo fiiri imaamyaalka mid iyo laba ma aha. Maalan imaamu Shaafici iyo Axmed ibnu Xambala masale isku khilaafay. Maalan qowlkii Shaaficiya xadiiskii waafaqay, qowlkii Imaam Axmedna waa khilaafay. Haddaad marka dadkii Imaam Axmed saarsanayay ka mid tahay oo tidhaahdo anugu qowlkaas Imaam Axmedaan iskaga dheganaana, qowlka Imaam Axmedaan ku dheganaana, sababtoo ah haddaan khilaafoon idhaahdo Imaam Axmed masalada waa ku gafay Shaaficiyan raaco qowlkaasa sunnada waafaqsan, imaamkiiyaan duray. Waxaa lagu leeyahay Shaafici imaam ma yahay? Haa. Sunnada ma kaa oqo ogyahay? Haa. Axmedna imaam ma yahay? Haa. Sunnada ma kaa ogyahay? Haa. Waa yahay labada imaamoo labaduba sunnadii nabiga kaa oqoo og, midna qowlkiisu sunnadii waafaqo waa kuu cadda, midna sunnadii uu ku gafay oo waa khilaafay qowlkiisa. Labadoodaba waa laba imaam, sunnadana labaduba kaa oqo og. Yaa xaqle markaasoo kale inaad raacdo? Labadoodu waa laba imaam, midkoodna nabi ma, labadooduna sunnada nabiga waa kaa oqo ogi. Kan qowlkiisii maalan waa tusaale, qowlkan Shaafici sunnadii waafaqa xadiiskii ku caddi, qowlkan Imaam Axmedna sunnadiiyu khilaafay. Waayahe kaad raaci baad tidhaahdo waxa weeye waxaan raacaa aniga madhabkayga Imaam Axmed madhabkiisa, haddaan khilaafana waa duray. Waxaa lagu leeyahay haddii Shaaficiya durta dadkan raacdana madhabkaaga haddii la qabto kii la khilaafo ay durid tahay, waxay noqonaydaa inaad marka Shaafici durtay. Yaa kuu banay inaad durto oo weliba sunnadii haysta. Waxaaba ka sii daran oo taas ka sii adag, qofkii qowlkiisa la khilaafo haddaad tiraa waa durid, mas'alada nabiga ka hadlay sala allahu alay slam, xadiis saxiixa ka sugan saasuuna ka yimi. Waxa weeyaan maalan imaamkii adugu aad ku dayayday oo ahaa Abu Xaniifa aa ka hadlay saatanuu ka yimi, sunnadii nabigoo cad ayaa khilaafsan qowlkii Abu Xaniifa. Markaasaa tir anuu qowlka Abu Xaniifaan ku dheganaana, maxay haddaan khilaafo waa duray. Waxaa lagu leeyahay nabiga oo sunnadiisii caddahay haddaad khilaafto madhabkaagu soo maaha inaad durtay nabiga, sow ka imaamay inaad nabigii durto. Abu Xaniife ama imaam kaloo a'immada muslimiinta ka mida duridda la duraa waa dembi, laakiin gaalnimo maaha. Laakiin nabiga duridda la duraa waa gaalnimo. Marka madhabkaagan haddii lagu socdo oo ah imaamkii la yidhaa la khilaafo waa la duray, waxay noqonaydaa marka inaad kufri ku dhacdo. Marka madhabkan foolxumadiisa fiiri. Marka sida saxdaa marka horeba waxay tahay imaamka la khilaafo waa la duray macnuhu maaha. Marka arrin cajaa'ib leh ayuu keenay shiiku. Wuxuu yidhi walaqad nasiya waa halmaameen haaulaa'i kuwaan muqallidiinta, walaa aquulu dhihi maayee tan asagu ayaga ishalmaansiiyey, annahum muqallidiintaas bisababi haada alwahmi ismoodsiiska sababkiis waqacuu waxay ku dhaceen fii maa shay huwa sharun ka shar badan mimaa kii faruu ay ka carareen min xaggiisa. Waxay la mid yihiinaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qof ka cararay min alramdaa ila annaar, qof ciridda ka cararay carrada kulul, marka qorraxdu ay kululaato ciiddu waa kululaataa, qof ka cararay marka cirid oo dab u cararay oo yidhi kulaylka ma taagnaa kara dabkaygaan iska gela, qofkaas uusan caqli lahayn waa la ogi. Marka waxa weeyaan waxay ka carareen wax ka shar badanay ku dhexeen. Maxaa yeelay fa innahu sha'niye low qaala lahum qaa'ilun, haddii qof ku yidhaahdo, haddii hadda qof ku yidhaahdo idaa kaana hadduu yahay alitibaacu raaciddu yadullu mid tusaya calaa ixtiraamin xurmayn, idaa kaana alitibaacu raaciddu hadduu yahay yadullu mid tusaya calaa ixtiraami almatbuuci Kan la raacay in la xurmeeyey hadday raaciddu tusaydo, wa mukhaalafatuhu la khilaafidiisuna tadullu mid tusayda hadday tahay calaa dacni durid fiihi filmukhaalifi la duray, fa kayfa ajastum sidaad ugu bannaydeen lianfusikum nafafyaalkiinna mukhaalafata sunnati nebiy, nabiga sunnadiisa inaad khilaafteen. Haddaad u taqaanaan qofka la raacay in la xurmeeyey, midkii la khilaafayna la duray, saad naftiinna ugu bannaydeen nabiga inaad khilaaftaan iyadoo sunnada inin cadda? Ila madhabkiina haddii la fiiriya nabigiyaad durteen, nabigu la durana waa gaalnimo. Saad naftiinna ugu bannaydeen marka? Markaasuu yidhi fa kayfa sidee baad ajastum ugu bannaydeen lianfusikum nafafyaalkiinna mukhaalafata sunnati nebiyi, nabiga sunnadiisa la khilaafideeda sala allahu calayhi wasalam, iyo wa tarka itibaacihaa raaciddeedoo laga tago, saad naftiinna ugu bannaydeen, ila itibaaci imaamilmadhabi, madhabka imaamkiisa raaciddiisana laga aado, ta laga tago sunnadiiyo cad nabiga oo la aado imaamka madhabka in la raaco, saad ugu bannaydeen ila itibaaci imaami almadhab, madhabka imaamkiisa raaciddiisa la aado, fii khilaafi sunna, sunnada khilaafkeedana weliba lagu raaco imaamka madhabka, walxaalna lagu raaco huwa imaamka madhabka hayru macsuumin, mid la ilaaliyey uusan ahayn, mid magafaa maaha. Nabiga macsuuma, xataa Abubakar macsuum maaha, Cumar macsuum ma aha, qof magafaa nabiga ka jira sala allahu calayh wasalam ummaddan. Macnaha nabiyaalkii hore macsuum ahayn, laakiin nabi kadib macsuum kuma jiro. Wixii aan nabi ahayn macsuum ma aha. Walxaalna la raaco imaamka huwa asagu kayru macsuumin uusan macsuum ahayn, wa dacnu duridda fiihi imaamka la duraana laysa kufran, gaalnimo uusan ahayn. Oo haddii xataa madhabkiina lagu socdoo la yidhaha waa la duray kii la khilaafo, imaamka muslimiinta duridda la dura gaalnimo maaha ee waa dembi, kii xataa madhabkiina la raaco. Wuxuu yidhi fala in kaana hadduu yahay cindakum agtiinna mukhaalafatulimaami, imaamka la khilaafidiisa tuctabaru mid loo arko dacnan durid fiihi imaamka la duray, fa mukhaalafatu rasuuli, rasuulka la khilaafidiisa sala allahu calayhi wasalam adharu ayadaa ka muuqasho badan fii kownihaa mukhaalafadaas ahaanshadeeda dacnan durid ay tahay fiihi nabigii la duray. Bal iskaba deeya daalika duridda nabiga la duraa huwa alkufru waa gaalnimada bicaynihi daatadiisa, walciyaadu bilaahi allan ka magangelaynaa minhu min alkufri gaalnimada. Markaas wuxuu yidhi haddii idinka agtiinna aad u aragtaan imaamka la khilaafo mid loo arkayo durid la duray, hadda marka madhabkiinnu wuxuu noqonaa rasuulka khilaafidda la khilaafayna ayadaa ka caddaan badan inay tahay durid la duray, waana gaalnimada caynteedii. Ilahan ka magangelayna. Ilaa haddaad ta fiiridoo tidhaahdo imaamkan qowlkiisa sawaab ah, sunnadii nabigana ta fiirido aad tidhahdaa lama qaadan karo, sawaab looma qaadan karo, nabigiyaa durtay. Markaas nabigiyaa durtay, nabigoo la duraana waa gaalnimo. Fala in kaana hadduu ahaaday cindakum agtiinna mukhaalafatulimaami, imaamka la khilaafidiisa, kaanada waxa weyn isimkeedu waa mukhaalafada. Falaa in kaana hadday ahaatay dheh cindakum agtiinna mukhaalafatulimaami, imaamka la khilaafidiisa tuctabaru mid loo arkayo dacnan durid fiihi imaamka la duray, fa mukhaalafatu rasuuli, rasuulka la khilaafidiisa sala allahu calayh wasalam adharu ayadaa u muuqasho badan fii kowniha ahaanshadeeda dacnan durid ay tahay fiihi nabigii la duray. Bal daalika duridda nabiga la duraa huwa alkufru waa gaalnimadii bicaynihi daatadiisii, walciyaadu bilaahi allagan ka magangelaynaa minhu kufriga. Low qaala hadduu ku dhihi lahaa lahum muqallidiinta daalika hadalkaas qaa'ilun qof la hadlaa, lam yastadiicuu ma aysan awoodeen calayhi qaa'ilkaas jawaaban, wax jawaaba uma awoodeen. Haddii qof saas ula doodi lahaa oo intaas ku dhihi lahaa, low qaala hadduu ku dhihi lahaa lahum muqallidiinta qaa'ilun mid la hadlaa daalika warkaas, intaas hadduu ku dhihi lahaa, lam yastadiicuu ma aysan u awoodeen calayhi qaa'ilkaas jawaaban wax jawaab ah, allaahumma ilaa kelimatan, kelimad maahane.
Kelimadoo waaxidatan keligeeda, kelimadoo daalama ay dheer tahay samicnaaha inaan maqalnay min bacdin gobol ka mida aan ka maqalno. Wahiya kelimadaasuna qowluhum waa hadalkooda ay yidhaahdaan: innamaa wax kale maahan taragna sunna, annagu sunnada waa ka tagnay, hiqatan kalsooni darteedaan uga tagnay, kalsoonidoo minaa xaggeenna ka ahaatay biimaamilmadhabi, madhabka imaamkiisaan ku kalsoonnahay, wa annahu imaamkaasu aclamu isaga u ogaal badan bisunnati sunnada minaa annagu nooga ogaal badan yahay, kollayba waxa looga tegay isagaa yaqaan, annagu saasaan uga tagnay. Intaasay leeyihiin haddii su'aashan loo keeno, waana weligeen waa ka maqli jirno iyagoo dhaha. Taasna jawaab.